Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo guddi u saartay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo amar ku siiyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa in ay dedejiyaan doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay inuu aflagaadeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, maxkamadna uu la tiigsan doono. Mucaaradka Soomaaliya oo isugu tegaya Muqdisho kuna dhawaaqaya guddi doorasho oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne u magacaabay deegaanka Tigreega, amarna ku bixiyey in lasoo xiro hogaanka jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiray cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo sidii loo qaadi lahaa. Golaha ammaanka oo kulan ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in caalamku uu xakameeyo fursadaha ay kooxda Al-Shabaab iyo kuwa kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ku heli karaan hubka iyo rasaasta, iyaga oo dowladda federaalka faray in ay gacan bira ku qabato maaliyadda ay kooxdani ka hesho gudaha Soomaaliya oo lagu qiyaasay 21 milyan oo dollar sanadkii tegay. Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay in ay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab oo ay sii laba jibaadho dagaalka ay kula jidho si Soomaaliya ay ugu guulaysato in ugu dambayntii ay noqoto dal xasiloon. Qaraarka oo lagu ansixiyey 13 wuxuu mar kale xaqiijiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab milatari ah ee la iibiyo ama la bixiyo si gacanta loogu geliyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee ay ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Golaha ayaa cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in kooxdan ay sii wadayso in ay khatar weyn ku hayso nabadda iyo amniga iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa walxaha qarxa ee macmalka. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay walaac weyn ka muujisay joogitaanka kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Bari. Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa weli ah ururka ugu adkaysiga badan qaaradda Afrika, iyaga oo gacanta ku haya qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna inta badan bartilmaameedsadaan goobo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo xarumo u ah ciidanka dowladda federaalka. Dhowr hoobiye ayay sanadkan ku garaaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo ee Aadan Cadde, halkaasi oo ay ku yaalaan safaaradaha dowlado shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay. Qaramada Midoobay ayaa haddaba si loo qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya waxay magacowday guddi gaar oo arrinkaasi kasoo shaqeeya, waxaana ku jira xubno Soomaali ah oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid ah madaxweyne ku-xigeenada kala fadhiga golaha ammaanka ee sanadkan, Abuukar Baale. Waxay ka shaqayn doonaan xubnahani hubinta amniga Soomaaliya, ka hortegista walxaha qarxa ee gudaha dalka la geliyo iyo fududaynta in Soomaaliya mustaqbalka dhow laga qaado cunaqabataynta hubka si ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u helaan hub iyo saanad milatari oo dhammaystiran oo ay dalka ku difaaci karaan. In Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado waxaa taageeray dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Danjiro ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Ruushka Ana ayaa sheegtay in la sameeyey isbedelo la doonayo in lagu khafiifiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran, iyada oo taageertay tallaabadaasi si loo dhimo halista kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waxay sheegtay in Ruushka iyo Shiinuhuba ay ka aamuseen qaraarka muddada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya lagu kordhinayo, iyada oo sheegtay in Beijing ay ka aamustay kadib markii uu goluhu diiday baaqoodii ku aadanaa in la sahmiyo qaab lagu qaadi karo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo lagu gacan sayray. Waxay sheegtay Russia in ay doonaysay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si loo helo ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato lana dagaalami kara kooxaha argagixisada, maadaama xilligan ciidamada Soomaaliya oo aan haysan Saanad milatari oo ku filan ay gudaha dalka ku haysato hub la-aan baahsan. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaceeda sheegtay in cunaqabatayntan ay xanibaad ku tahay awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya, aysan ahayn mid ka turjumaysa rabitaanka dowladda federaalka ee ah in Soomaaliya laga qaado guud ahaan cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Kaaliyaha Maraykanka ayaa isagu ku dooday in cunaqabataynta la joogtaynayo, balse loo saarayo guddi arrintan eega 12 bilood oo dheeri ah, isaga oo ku dooday in sidaa loo yeelayo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in Soomaaliya ay u qalanto in laga qaado cunaqabataynta hubka si ciidankeeda ay u dhisato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku amray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa inay si deg dega uga shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen 26-dii Sebteembar 2020, ayaa waxa uu sheegay in dalku uu galay xaalad doorasho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddayn buuxda u yahay sida ay uga go-an tahay maamulka uu hogaaminayo si ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 27-dii Sebteembar 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka loo jiheeyey xaalad doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan, oo ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada dalku heshiiska habraacyada doorashooyinka. Wuxuuna sheegay sidoo kale in la qaaday tallaabooyinka lagu dhisay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay u maamulaan howlaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare dhammaystirka habraacii uu sharciga ku noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee dhex maray madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskan ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meel maray saxiixa madaxweynaha. Waxay taasi meesha ka saaraysaa baaq ka yimid garabyada mucaaradka oo ahaa in la hakiyo howlaha doorashooyinka, maadaama ay ka biyadiideen guddiyadii la magacaabay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loogu talagalay inay maamulaan doorashada kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen mucaaradku guddiyadaasi in ay ka buuxaan saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha madaxtooyada, sidoo kalena ay yihiin kuwo u janjeera dhinaca madaxweynaha oo aan dhexdhexaad ka noqon karin howlaha doorashooyinka. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa meesha ka saaray damicii mucaaradka ee ahaa in doorashada la hakiyo oo guddiyada wax kabedel lagu sameeyo, wuxuuna ku amray xukuumadda in ay si deg dega u guda gasho doorashada, guddiyada la magacaabayna ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd laga bilaabo bisha tan aan ku guda jirno ee Nofembar. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay gasho doorasho waqtigii loogu talagalay ku dhacda si looga baaqsado muddo kororsi oo ah tallaabada ugu weyn ee ay kolkii horeba mucaaradku ka walwalsanaayeen. Mucaaradka Soomaaliya oo muddo ku eedeynayay madaxweynaha iyo dowladdiisa inay damacsan yihiin inay xukunka sii dheeraystaan ayaa iminka ka walwalsan mar kale in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, iyaga oo dalbanaya in dib loo dhigo howlaha doorashooyinka si ay isku diyaariyaan, guddiyada doorashada maamulayana wax kabedel lagu sameeyo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelka dhac ku tilmaamay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu ku adkaysanayo go-aankii uu ka gaaray guddiyada ay dowladdu soo magacowday ee maamulaya doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu sheegay in uu aflagaado shakhsiyadeed u geystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dhowaan waraysi warbaahinta siiyey ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu yahay mucaarad dowladda kasoo horjeeda, caqabadna ku ah horumarka dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sida uu sheegay duulaan cad kusoo qaaday shakhsiyadiisa. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha aqalka sare sheegay in weli uu meel cad ka taagan yahay oo uusan ku qanacsanayn guddiga ay soo magacaabatay Villa Soomaaliya ee loogu talagalay in ay maamulaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo in uu soo xulo ergooyinka dooranayo xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena goobta ay doorashadu ka dhacayso laga dhigay xarunta taliska NISA ee Muqdisho. Mushkiladda udhexaysa dowladda dhexe iyo guddoomiyaha aqalka sare waxay tahay soo xulista guddiga doorashooyinka ee ka wakiilka ah Somaliland, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay soo xulaan dadka halkaasi kasoo jeeda, sidoo kalena ay guuldarro weyn ka imaan doonto haddii ay sidaasi sameeyaan. Waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorashooyinka Soomaaliya uu dib u dhac ku yimaado sababo la xidhiidha in la saluugsan yahay guddiyada doorashooyinka ee dowladdu ay magacowday oo la tuhmay inay ku jiraan xubno ka tirsan nabad sugidda, shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta. Xubnaha mucaaradku waxay si cad u diidan yihiin guddiyada doorashada ee ay dowladdu magacowday, waxayna aaminsan yihiin in arrintaasi ay kasoo horjeedo heshiiskii wadar ahaanta loo gaaray ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa laga digay qalalaaso ka dhaca waddanka, sidaasi darteed hay-ado caalami ah ayaa ku baaqay in muddo kororsi la sameeyo si dhibaatada looga baaqsado, balse xubnaha mucaaradku way ka biyadiideen arrintan. Lama oga sida ay xaaladdu ku biyo shuban doonto, balse waxaa aada looga digayaa dhibaato soo food saarta dalka haddii aan wax laga bedelin xiisada ka dhalatay magacaabista guddiyada doorashooyinka. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kor u kac ah tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii militariga horaantii 90-meeyadii. Xiisada guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iyana noqon karta caqabad hor leh, maadaama xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaan Somaliland ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay laftoodu ishayaan oo mid kasta uu doonayo inka kale uusan kursiga kusoo laaban. Cabdi Xaashi ayaa maalmihii u dambeeyey digreetooyin uu iska soo daba saarayay ku sheegayay in uusan taageersanayn guddiga doorashada ee ay dowladdu soo dhistay, diyaarna uusan u ahayn in guddigaasi uu ku kalsoonaado oo doorasho ay qabanayaan uu ka qayb galo. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu tegaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib kulan weyn oo ay dhowaan ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo ay kaga ruqaansan doonaan Muqdisho oo ay kaga dhawaaqayaan go-aamo xasaasi ah oo siyaasadeed, kuwa oo la rajaynayo in ay wax ka bedelaan jihada siyaasadda Soomaaliya. Sida uu helay Garaad TV, hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiyada mucaaradku waxa ay magaalada Nairobi ku yeelanayaan kulan ay kaga hadlayaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dhowaan war-saxaafadeed ay si wada jira usoo wada saareen 12 ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ku sheegeen in ay diidan yihiin guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan lagu dhawaaqay. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sida uu Garaad TV kasoo xigtay qaar ka mid a marka ay tagaan Muqdisho waxa ay iclaamin doonaan haddii aanay Villa Soomaaliya ka laaban dhabaha ay iminka ku socoto guddi doorasho oo ay ugu talagaleen in ay maamulaan doorasho ay dibadjoog ka tahay dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqi doonaan in dalku uu galay marxalad ka gedisan tii hore oo aanay wax dowlada ka jirin, diyaarna aysan u ahayn in ay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya ee iminka talada dalka haysa. Waxay mucaaradku ka hor inta aanay ku dhawaaqin guddiga doorashada digniin buuxda siin doonaan madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho Oo ay ka dalbanayaan markii ugu dambeysay in ay ka laabato guddiga doorashada ee ay soo magacowday oo ay soo dhisto guddi doorasho oo dhexdhexaada laguna kalsoonaan karo. Qorshaha mucaaradka waxaa la dhacsan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo doonaya in la magacaabo guddi doorasho oo ka madax banaankan dowladdu ay soo magacowday, maadaama ay dareensan yihiin haddii ay xaaladdu ku socoto qaabka iminka wax loo wado inuu dib usoo laaban doono mar kale talada dalkana uu qaban doono madaxweynaha iminka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Deni Axmed Madoobe ayaa ka aqbalay hogaamiyaasha mucaaradka inaanay soo dhisin guddiyadii doorashada heer dowlad goboleed. Waxay sidoo kale doonayaan in ay ka qayb qaataan doorasho mucaaradka u gaara oo dowladda federaalku aanay qayb ka ahayn. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxay tallaabadaasi u qaadayaan maadaama ay dareensan yihiin in madaxweyne Farmaajo haddii ay wax la wadaan uu mar kale talada dalka dib ugu soo laaban karo, taasina ay dhib ku tahay labada dowlad goboleed ee ku kacsan Villa Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa qorshahan mucaaradku ay wadaan sidoo kale gadaal ka riixaya dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Kenya. Waxay doonayaan dhammaantoodba in la galo xaalad ka gedisan tan uu iminka waddanka Soomaaliya ku sugan yahay, taasi oo kalifi karta faragelin shisheeye oo dalka wax ka bedeli karta, sidoo kalena meesha ka saari karta awoodda yar ee iminka dowladnimada Soomaaliya ay leedahay. Waxaa kaloo hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ay bilaabeen in ay qalqalgeliyaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada taageersan dowladda dhexe, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo deegaanadooda laga bilaabay ololo siyaasadeed oo caqabad ku ah madaxweyneyaasha labadaasi maamul ee kala ah Qoorqoor iyo Laftagreen. Deegaanada Galmudug ayaa laga dareemay cadaadis weyn oo siyaasadeed oo la saaray hogaamiyaha maamulkaasi, waxaana iminka inta badan xubnaha mucaaradku ay ku dadaalayaan in buuq siyaasadeed lagu furo Qoorqoor si aanu uga qayb qaadan howlaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ee ka socda Villa Soomaaliya. Qorshaha mucaaradka ee iminka lagu dhisayo guddiga doorasho ee kan dowladdu soo dhistay ka madax bannaan wuxuu dalka gelin karaa jahawareer iyo marxalad siyaasadeed oo aan laga soo kabsan, iyadoo aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ahi ay ku talinayaan in dowladda iyo mucaaradku ay isugu yimaadaan shir guud si looga baaqsado marxalad iska horimaad horseeda oo dalka ka dhacda. Dowladda federaalku waxay dhankeeda ku adkaysanaysaa inaan waxba laga bedeli doonin guddiyada doorashada oo sidaasi ay ku dhici doonto doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021. Dhinaciisa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliska nabad sugidda inay doonayaan inay dalka geliyaan qalalaaso siyaasadeed. Wuxuu sheegay in ay soo xuleen guddigii u afduubi lahaa doorashooyinka, loona baahan yahay in si deg dega loola xisaabtamo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa xusay in muddo kororsi ay ka raadinayaan guddi ka tirsan nabad sugidda iyo taageerayaasha madaxweynaha ee baraha bulshada. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inay ku tala galeen inay xiisad hor leh ay abuuraan si Soomaaliya ay u kala doorato tooda ama in lagu kala tago. Wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan macquul ahayn oo loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo. Villa Soomaaliya iyo taliska NISA ayuu sheegay in ay isbaarooyin u dhiganayaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, iyaga oo isku dayaya in ay qabtaan doorasho malxiiseed la mid ah doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb oo ay kusoo baxeen xubno ay dowladdu wadatay, mucaaradkiina laga hor istaagay in ay doorashada ka qayb galaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in doorashada Soomaaliya ee guud ay kula tartamaan shakhsiyaad uu diyaarsaday oo keli ah, dadka kalena uu ka hor istaago in ay doorashada galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Doctor Mulu Nega u magacaabay madaxweynaha gobolka Tigreyga ee dalka Etoobiya, kadib markii dacwad lagu soo oogay madaxda maamulkaasi, xasaanadiina ay ka qaadeen baarlamaanka Etoobiya. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy ayuu ku sheegay in Doctor Mulu Nega loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Tigreega ee kumeel gaarka ah, waxaana sidoo kale la magacaabi doonaa madax kale oo maamulkaasi sii maamusha. Mas-uulka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka mid ahaa golaha wasiirada dalkaasi, wuxuuna ku dhowaa Abiy Axmed, isagoo awood loo siiyey inuu soo magacaabo maamulka cusub ee gobolka Tigreyga. Dowladda Etoobiya ayaa weerar ku qaaday gobolka Tigreega Arbacadii hore markii ay ku eedeysay in ciidamada TPLF ay weerareen saldhigyadii ciidamada dowladda Etoobiya, waxaana dagaalkaasi oo socda muddo ka badan 10 beri ku naf waayay boqolaal askari oo isugu jira kuwa ciidanka federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka jabhadda TPLF.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sidoo kale sheegay in uusan jirin wax xasuuq iyo gaboodfal ah oo ciidamada federaalka Etoobiya ay ka geysteen deegaanka Tigreega, wuxuuna sheegay in si wanaagsan dadka loola dhaqmayo, isaga oo gaashaanka u daruuray warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International oo la xidhiidhay xasaradaha ka aloosan gudaha waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale soo saartay warqad lagu soo xirayo saraakiisha ugu sarreysa gobolka Tigreega, xilli ciidamada federaalku ay howlgal military halkaa ka wadaan. Sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in lasoo xiro siyaasiyiin caana oo ka tirsan TPLF, oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya ismaamulka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa hogaamiye kumeel gaara u magacaabay gobolkaasi, waxaana weli deegaanka Tigreega ka socda dagaal weyn oo u dhexeeya ciidanka Etoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.